Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lasoo gaadhay hadahaan idiin soo jebin jirnay. Waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warku wuxuu idinka imanaya telefishinka caalamiga ah ee SBC, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idila socodsiin doonta haddii Eebaha awoodda liidmo anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkaanu idiin hayno ugu doorka roolana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga ah ka guddoomay danjiraha Faransiiska u qaabilsan dalka Soomaaliya. Isimada Puntland iyo beesha Tanado Daarood oo shirweyne uga furmay magaalada Garoowe, taas oo uu kasoo qayb gelay madaxweynaha Puntland. Hay-adda IOM iyo Boqor Salmaan Foundation ayaa saldhig ay iska kaashadeen xadhigga kaga jiray magaalada Boosaaso. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa iska difaacay eedo uga yimi xukuumadda Somaliland. Shirweynihii afraad ee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka aan idiin hayno ugu doorka roonle. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa warqada aqoonsiga ka guddoomay danjiraha u fadhiya dalka Faransiiska Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo waryahayaga Sharmaarke Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Faransiiska u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Antonio Sivan. Madaxweynaha iyo safiirka oo ay wehelinayaan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyiin ka tirsan labada dal ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka rabto dowladda Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa tilmaamay in dowladdu ay haysato taageero shacab, sidaasi darteed loo baahan yahay wadamada saaxiibaha la ah Soomaaliya in ay dowladda kala shaqeeyaan qorshayaasha horyaalo oo ay ka mid tahay xal u helista deymaha lagu leeyahay dalka iyo sidoo kale dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo iyagoo hanta ammaanka guud ee dalka. Cabdulqaadir Axmed Khayr, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, oo kulanka markuu soo idlaaday la hadlay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay safiirka ka wada hadleen.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay xarunta Villa Soomaaliya safiirka cusub ee France, Ambassador Sivan, oo dhiibay waraaqiisa aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha. Waxaan ka wada hadlay xiriirka soo jireenka taariikhiga labada wadan. Waxaan kaloo ka wada hadlay arrimaha hadda ka taagan mandiqada iyo Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ka wada hadlayn waxaa ka mid ah iskaashiga xagga dhaqaalaha iyo iskaashiga arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda.
Danjiraha cusub dalka Faransiiska ee Soomaaliya u fadhin doono, Mudane Antonio Sivan, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Faransiiska ay yihiin laba dowladood saaxiibo ah.
The success of his government and we want the success of all his ministers. France will be very close to the government of President Farmajo, helping him in
Waxaan jecelnahay in dowladda Farmaajo iyo golihiisa wasiiraduba ay guulaystaan. Faransiisku waxa ay xiriir dhow la yeelan doonaan Soomaaliya, waxaana ka caawin doonaa arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Danjiraha uu hadalkiisa sii wato ayaa madaxweynaha Farmaajo u soo gudbiyey fariin ugu siday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka turjumaysay sida ay u garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Halkaad weli warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee SBC, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka naga soo gaadhay ee magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in lasoo gabagabeeyey shir socday 2 maalmood oo lagaga hadlayay saameynta ay yeeshaan colaadaha iyo abaaraha. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Shirweynihii looga hadlayey ka hortagga colaadaha iyo sidoo kale abaaraha, Xilligan kusoo noqnoqonaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galeen qaybaha kala duwan bulshada ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ka howlgala Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Shirka oo ahaa mid socday 2 maalin waxaa lagu gorfeeyey sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka colaadaha iyo sidoo kale abaaraha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed oo wasaaraddiisa shirkan ay soo qabanqaabisay ayaa faahfaahiyey maanta gunaanadkii shirweynihii socday labada maalmood iyo waxyaabaha u qabsoomay inta shirkan u fadhiyeen.
Wuxuu isugu jiray xaaladda guud in la ogaado ee abaaraha iyo dadka ay saamaysay oo dhabta ah iyo culeysyada saaran dadka soo barakacay oo ay abaaruhu taabteen iyo kuwa ay ku soo degeenba, si markaas wixii dhibaataa oo jirta, caqabada ah ama khilaafaadoo jiro ama ishorimaadoo jiro ama culays badan oo maaragtay saaran jiro in maaragtay wax laga qabto. Sidaad ogtihiin, magaaladan keliya Baydhabo dadku nool ay ka badan yihiin 100,000 ayaa waxaa soo dul degay dad gaarayo 200 oo kun kaba badan magaalada hareeraheeda iyo gudaheeda. Dadkaasoo isugu jiro dad abaartu soo barakicisay, abaarta waqtigan maaragtay sanadkii hore iyo maaragtay sanadkanba.
Sacaadatul wasiir, kulankan labada maalin socday dabcan waxaa looga hadlay abaaraha iyo khatartii ka dhalatay sidii looga hortagi lahaa. Ka Koonfur Galbeed ahaan marka qorshihiin ma ku jiraa in deegaanada qaar oo aadan ka aramin oo ay Shabaabka joogaan in gargaar si dadban lagu gaarsiiyo?
Wallaahi annaga ra'yiga aan shirkan ku dhisnaba gargaarku siyaasadda iyo inaysan caqabad ku naqanin gargaarka. Sidiisana humanitarianka meel kasta oo ka jiro adduunka dagaal ah soo socdaa dadka wax la gaarsiiya. Meelaha ay ka taliyaan Al-Shabaab waxaa la rabaa gargaarku inuu gaaro, uuna u gaaro sida ugu fudud oo aan siyaasad iyo waxba aanan la kulayn, oo dowladda lafsadeeda ay ka leexato u gaarsiiyaan iyo sida ay u fududo dadka baahan dhibaatada looga qaadi karo. Annaga kaas ka dowlad ahaan ma siyaasadaynayno. Dadka baahan haddii wax loo diiday Shabaab baa kuma xirayno, condition kuma xirayno. Cid alle ciddii wax gaarsiin karto, wax dadku ku noolaan karaan ay gaarsiin karto, inay gaarsiiso dadka gacantoodana ay ku hubiso. Taas keliya ayaa maaragtay danteena.
Maxamed Casiis Sala, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Bangiga Amal oo farac cusub ka furtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Cumar Afdhuub.
Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayey farac cusub oo bangiga Amal uu ka furtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ka dhacday hoolka shirarka ee Tawakal Balaasa. Xafladii lagu daafurayey ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Goldogob, maamulka gobolka Mudug, isimo, ganacsato, dhallinyaro, haween iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ugu horrayntiina waxaa taariikhda bangiga ka warbixiyey maamulaha Amal Banki ee gobolka Mudug, Cabdirashiid Xirsi Qureex.
Runtii waxaanu idinku soo dhoweynaynaa bangiga Amal oo ah runtii bangiga bangiyada ugu da'weyn, isla ugu faca marka faca la yidhaahdo. Bangiga Amal waxaa la furay, xawaaladda wuxuu ka dambeeyey hal sano. Xawaaladda waxaa la furay 97-dii, bangigana waxaa la furay 98-dii. Qofkii ugu horreeyey ee xisaab looga furo ama account wuu joogaa hadda weli. Marka haddii uu soo daahay, kolley waqtiyada unbaa isgedgediyayey. Maanta wuxuu ka mid yahay bangiga ugu faracyada badan bangiyada jira, waa bangiga ugu faracyada badan. Marka maanta hadday Galdogob nasiib u yeelatay, insha Allahu annagu ka gobol ahaan waxaanu ku fidinaynay gobolkeena. Marka maanta waxaanu keennay bangiga Amal ayaanu waxaynu idin keennay Galdogob. Waxaana rabaa inay ka faa'iidaystaan mujtamacu. Bangi markaa muxuu yahay? Bangi waa furaha horumarka ee bulshada.
Sidoo kale waxaa ka hadlay la taliyaha dhanka shareecada Islaamka ee bangiga Amal, Sheekh Axmed Ismaaciil, waxa uuna ka hadlay qaabka loola macaamilo bangiga.
Marka iyada oo ilihii kasabku uu fara badan yahay, haddana marba waa isbedelayaa, wejiyo cusub baa soo baxaya, mu'asasaad iyo hay-ado dhaqaalaha abuurmaya, bangiyadu ay ka mid yihiin. Waxay leeyihiin axkaam gaara, waxay leeyihiin howlo gaaro ay fuliyaan iyo mucaamalaad gooniya oo laga yaabo.
Xataa kutubtii hore fiqiga ahayd aanay aada iyo aada ugu faahfaahsanayn. Marka waxaa loo baahan yahay bangiyada waa lagu khasbay in la macaamilo. Anuu odhan maayo la macaamilo bangiyada iyo noloshii bini aadamka ee tadawurtay baa kalifaysa in qofku bangi la macaamilo. Haddaad dibadda uga baahatay alaab ka keento, haddaad damcdo inaad adigu gudaha wax ka iibsato, ee noloshiibaa fardiday qofku inuu la macaamilo hay-aadkaa dhismay ee bangiyadu ay ka mid yihiin. Marka anigu malihii la macaamila ee waxaan leeyahay qaabkan ula macaamili lahaydeen sharci ahaan wax ku ansixi lahaayeen ha la barto.
Sidoo kale Sheekh Mahad Cabdulaahi Maxamed oo ah maamulaha Amal Banki ee degmada Goldogob ayaa sheegay lacagta haddii ay bangi ku taallo in ay tahay mid ammaan ah.
Lacagta lagu haysto guryaha iyo jeebabka iyo meelaha kale dhibaatada ay leedahay. Lacagtu si badan waxay u fiican tahay inay bangi taallo. Waxay kuugu fiican tahay horta waa kuu aamin.
Cabdifitaax Cajab oo ah madaxa xiriirka iyo suuqgeynta bangiga Amal ayaa sheegay dadka reer Goldogob in ay u wadaan furihii horumarka iyo guusha.
Waxaan inii wadnaa furihii guusha, inii wadnaa, waxaan inii wadnaa furihii horumarka. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Maasha Allah. Furayaasha guusha ama horumarka waxaa ka mid ah qofku marka u horeysta inuu samaysto weelkii wax ku ridan lahaa.
Gudoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle ayaa dhankiisa soo dhoweeyey bangiga Amal.
Waxaan rabnaa inaan farxadda kala qayb qaadanno reer Amal oo bangi weyn ka furaya degmadan Galdogob. Aan ognahayna Amal inayna horena u deganeyd Puntlandna ay meelo badan ka shaqaynaysay, ama xagga daymanka ha noqoto ama xagga akoomada ha noqoto. Waxaan leeyahay lacagtiina ku kaydsada bangiyada Amal, ku kaydsada. Qofku waxaa la rabaa waxa uu tabcanayaahi xoolaha keliya oo la raaca maaha, lacagta laftigeedu in la raacay rabtaa. Waad maqlaysaa hadda inta bale la sheegaya le aboor baa qaar cunay, qaar jiir baa cunay.
Dhanka kale gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa dhankiisa soo dhoweeyey bangiga Amal, wuxuuna ku tilmaamay horumar soo siyaaday.
Waxaan daah furaynaa Amal Bank, bangiga Amal ee degmada Galdogob, ee magaalada Galdogob baan daah furaynaa. Xafladdan waxay ku saabsan tahay daahfuridda bangiga Amal ee magaalada Galdogob, ayadii baana daah furayaa hadda. Intaa haddaan ka gudbo, Amal nooma cusub oo waxay ahayd horey bay u jidhay waddankana ama dadweynaha gobolka Mudugna waxay u lahayd faa'iidooyin badan bay u lahayd.
Maamulayaasha bangiga Amal ee gobolka Mudug iyo kan degmada Goldogob ayaa laba qof oo ballan qaaday in carruurtooda akoonna uga samaynayaan bangiga Amal u sameeyey ballanqaada lacagta ugu horraysa ay ugu shubayaan akoonka. Dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey, ballanna qaaday in ay la shaqaynayaan bangiga Amal farca cusub ee ay ka furteen degmada Goldogob.
Waana in aqbalay. Waxaan rajeynaa insha Allah berri subax in la kala qori waayo haddii Alla qadaro. Alla waxaa shirkad imaanaysana ama bangi imaanayana waa ku faraxsannahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Goldogob.
Shirweynihii afraad ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Garoowe, kaasoo laga soo saaray warmurtiyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka oo ka koobnaa 9 qodob ayaa warfidiyeenka waxaa u aqriyey mas-uul ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Cayaaraha dowladda Puntland.
Kulanka 22-ka iyo 24-kii Julaay 2017, kulankan oo ah kii afraad ayaa daba socday kulankii saddexaad ee hore uga dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana la isla qaatay qodobadan soo socda.
Kow, kulanku wuxuu u mahad celiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, fikirkeedii ahayd in la sameeyo qorshe howleed midaysan oo ka dhexeeya wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa la dhammaystiray siyaasadda qaranka ee dhalinyarada. Ayay suurto gashay in siyaasadda ee qaranka lagu lafaguro laguna dhammaystiro kulanka Garowe, islamarkaana la isku raacay in loo gudbiyo golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marka la tafatiro luuqad ahaan, layskuna raaco nuqalka loo gudbinayo golaha wasiirada. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda xubnaha ka ah dowladda dhexe waxay isku raaceen qorshe howleed midaysan oo 2 sano ah, kaasoo ka turjumaya baahiyaha dhalinyarada sida ku cad siyaasadda qaranka ee Soomaaliya. Shan xubnood dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hal xubin gobolka Banaadir, hal xubin beelaha waqooyi, hal xubin beesha shanaad, hal xubinna dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba. Sagaalkan xubnood oo ay ka dhex muuqdaan dumarka. Waxaana la isku raacay in dowlad goboleedyada aan lahayn dalladaha dhalinyarada ku soo dhisaan muddo hal sano gudaheeda dalladaha dhalinyarada ee heer gobol iyo heer dowlad goboleed. Sideed, waxaa la isla qaatay in sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah wax looga qabto arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha guud ahaan, gaar ahaan dardargelinta siyaasadda qaranka ee ciyaaraha. Kulanku wuxuu aciiday iclaamintii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka oo ahaa in ciyaaraha dhalinyarada, in ciyaaraha dowlad goboleedyada lagu qabto, in ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu qabto Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland, bisha Oktoobar 2017.
Kusimaha wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa uga mahadceliyey wafdiga ay hogaaminayso wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha qaabka ay u soo agaasimeen shirkaasi, waxaana uu sheegay in arrimaha ka soo baxay ay wax ku ool u noqon doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Gunta iyo gabagabada kulankan aan maanta u joogno iyo warmurtiyeedka ka soo baxay horseedka ay ugu ahayd, sidoo kalena aan u mahad celiyo iyagana wasiirada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii suurto gelisay, ka qayb qaadatay kulankan oo ama taageero dhaqaale ka geysatay ama taageero feker iyo maskax iyo qalbi furaan iyo kalgacayl intaba u qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay kulankani wuxuu ahaa kulan guul kusoo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa sida communiquega kusoo baxay inay hawshaani noqoto hawl halkii laga soo bilaabay iyo halka ay ku dhammaan doonto intuba ay u noqon doonto insha Allah khayr iyo guul ay gaaraan wasaaradaha kani, gaar ahaana wasaaradda dowladda federaalka dhalinyarada isboortiga.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa gabagabadii waxa ay sheegtay in qodobadaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan u hirgeli doonaan, islamarkaana ay wasaaraddeedu la xisaabtami doonto wasaaradaha dhiggeeda ee maamul goboleedyada dalka.
Waxaan ku faraxsanahay inay naga wada go'nayd inaan isla wada qabnay qorshe howleedka noo degsan wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa annaga keenayay mas-uuliyaddaas sidii loo xoojin lahaa shaqooyinkaas lagu horumarinayo dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaa ka soo baxay war murtiyeedkan sagaalka qodob ka kooban oo haddii Allaha awoodda la ogolaado iyo waqtiyada soo socda oo howlahaas aan kusii dhammaystiri doono kulligeen annaga oo wada jira. Waa wada go'aansanay.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, TV-ga SBC, magaalada Garowe.
Dadweynaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmadaasi. Sidoo kale waxay taageero u muujiyeen xusbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimo bulshaweynta degmada Dhoqoshay ay ku qabteen xafiiska xisbiga Kulmiye degmada Dhoqoshay ayay dadweynaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi, Cali Darwiish, iyagoona sii sagootiyey guddoomiyihii hore Maxamuud Xasan Saleebaan. Cuqaashii, waxgaradkii, haweenkii iyo dhallinyaradii munaasabadaasi ka hadlay ayaa caddeeyey inay taageersan yihiin xisbulxaakimka talada dalka Somaliland hayee Kulmiye.
Guddoomiyihii hore ee magaalada Maxamuud Xasan Saleebaan aad iyo aad nin u sharaf badan buu ahaa, nin aad u shaqeeyey buu ahaa, waddooyinkuu noo saaray magaalada aad buu uga shaqeeyey. Guddoomiyaha cusub ee magaalada loo doortay Cali Jaac Maxamuud, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waa magaaladaadii, waa tii aad u dhalatay, waxaa weeye waanu kugu soo dhoweynaynaa, waanu kala shaqaynaynaa.
Guddoomiyihii iminka xilka laga wareejiyey, Maxamuud Xasan Saleebaan, Hambalyaynayaa, wuuna nala soo shaqeeyey, annana waanu la shaqaynay haddaanu nahay degmada Dhoqoshay. Guddoomiyaha cusub Cali Jaamac Maxamuud, marka hore Dhoqoshay way ogtahay inaanu ahayn in ceeb laga sheego, magani caafimaad, magani degmo, magani daacad, magani Kulmiye, mid walba inuu yahay. Dee waxaweye qof ma oga, Dhoqoshay baa og.
Waxaan si hambalya oo diiran u soo dhowaynayaa Cali Jaac Maxamuud Cali Darwiish oo guddoomiyaha cusub soo magacaabay. Guddoomiye, ku soo dhowow degmadaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga.
Guddoomiyaha cusub aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Kii horena waa la shaqayn jirnay, kana aad baanu la shaqaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee magaalada loo magacaabay ee Cali Jaamac Maxamuud loo magacaabay degmada Dhoqoshay, isagana waanu soo dhoweynaynaa.
Si sharaf iyo wanaag le baanu ku sagootiyaynaa. Waxqabad buu qabtay, Allaha barakeeyo. Guddoomiyaha cusub ee la doortay Cali Maxamuud Cali Darwiish waannu soo dhowaynaynaa.
Caaqil baan haye, waxaannu ka markhaatinahay oo dadka iyagu yahay Kulmiye. Waxaannu leenahay Muuse Biixi guddoomo, dadkana waa dadkaagii. Reer Gebel iyo Wajaale iyo Kala Baydhow, yaan laydinka badin, yaan laydinka badin. Anna kumadado kuma jiro, caddaan baanu nahay, Kulmiyaanu nahay, Kulmiye.
Waa Kulmiye, iyadaa samaysatay, iyadaa leh, ka bixi mayso. War xusbigaynu samaysannay ee tacabkeennii gelinnay oo aynu wasiirkii ku leenahay oo xildhibaankii ku leenahay oo kuwii lookalka ku leenahay, miyaynu ka bixi karnaa reer Dhoqoshow? Meel qallalan aan waxba jirin miyaynu qaban karnaa?
Anigoo markaa ku hadlaya afka guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhoqoshay, waxa weeyaan waxaannu leenahay taageerada maanta meesha laysugu yimi waa muujinta Kulmiye weeye.
Degmada Dhoqoshay haddaanu nahay, waxaanu taageersannahay xusbiga Kulmiye. Madmadowna ma lihin, kala barbaydhna ma lihin, wax kalena lakuma tuhmi karo. Waxaanu nahay xusbiga Kulmiye.
Yaynaan tacabka khasaarayn, khasaarayna mayno. Waxaynu leenahay wuu inaga mutaystay Muuse Biixi. Codkaynu siinayna oo halgankaynu siinayna oo nafteenna iyo maalkeennaba waa ku bixinayna. Dhoqoshay aayaheeday ka tashatay, xisbi xaakinkay raacday, dowladday raacday.
Waa xusbi naaficiisa iyo noloshiisa iyo naftiisa iyo wax mid walba la dugsan karaa weeye. Xusbigan Kulmiye waannu taageersannahay.
Kulmiye sow ma nihin? Sow xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa ma taageersanin Muuse Biixi? Waar bal Nuur Naxarow maqal.
Kulmiyaanu nahay, Kulmiye kun haddaanu hayn Kulmiyaanu.
Waxaannu cod dheer ku sheegaynaa inaan taageeradayada iyo codkayaga la garab taagannahay xisbiga Kulmiye iyo mujaahidka Muuse Biixi. Guusha Somaliland waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye oo talada sii haya.
Xanta laynaga gudbiyey ee beentaa inaynu laabno, waynu laabnay, sow maaha?
Geesta kale, dadweynaha degmada Dhoqoshay ayaa si adag uga hadlay cagafcagaf xisbiga Wadani keenay degmada, iyagoo sheegay inaanay ahayn mid shaqaynayn, islamarkaasna uu dib loo noqday hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dadweynahan ayaa sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ku ammaanay waxqabadyo uu ka hirgeliyey degmadaasi.
Waxay ahayd cagaf kharaaba bay ahayd, istaadhkii bay ka bixi weydey. Maaha cagaf aanu anagu madaxweyne ku bixin karayno. Maanta rag la yidhahda cagaf kharaaba bay nagu raaceen, ma nihin, waan kaan weyne waxa.
Haddii aanu taageero Kulmiye kaga tegayno, waxaanu kaga tegi lahayn udubkii 20-ka mashruuc Dhoqoshay ka fuliyey. Sababa waa Xirsi oo maanta cagaf kharaaba Dhoqoshay intuu dhex keenay ay u istaadhmi weydey. Deegaanka Dhoqoshayna waxa uu sheegayaa cagaftii kharaabka ahayd in habeen horeba la raray. Xirsi oo madaxweyne ka ahaa, wasiir ka ahaa, madaxweynu iska ahaaye, dalkaba isagaa noo hayade. Waxa weeyaan de maalina maana arag meelu marayo iyo waxtar meelu ka muujinayo midnaba ma arag. Maantana cagaf kharaaba waxba uga muujin mayno. Cali Maxamed Mareexaan oo waxqabad aad iyo aad iyo aada gobolka Togdheer u muujiyey, hadday tahay saldhigyada, hadday tahay howlaha guud, hadday dhismayaal tahay, taageero buuxda wasiirka waanu haynaa.
Xisbiga Kulmiye kaga bayri mayno qof hadal meeluu ka yidhi iyo meel wax laga soo qaatay midna kaga bayri mayno, Xirsina kaga bayri mayno. Markuu wasiir ahaana Xirsi Dhoqoshay ma iman jirin. Ninka la yidhaahdo wasiir Cali Mareexaan oo isagana aad iyo aad iyo aadaan u taageersanoo degmooyinkayga wax badan u qabtay.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, degmada Dhoqoshay, gobolka Togdheer.
Hay-adda IOM iyo Boqor Salmaan Foundation oo saldhig ay iska kaashadeen xadhigga kaga jiray magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Balqiise Maxamed Xasan.
Does it cut? Thank you.
Saldhiggan cusub ayaa waxaa si wada jir ah xaragga uga wada jaray saraakiil ka socotay hay-adda mashruuca fulinaysay ee IOM, waxaana famgareynaysay dalka Sacuudiga iyo mas-uuliyiin maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo taliska qeybta booliska ee gobolka Bari. Saldhiggan cusub ayaa waxaa ka faa-iideysan doona qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Boosaaso, wuxuuna noqon doonaa saldhiggii lixaad ee ku yaala magaalada Boosaaso. Yuusuf oo ka socday taliska qeybta gobolka Bari iyo duqa magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan hay-adda IOM iyo Boqor Salmaan Foundation oo mashruuca iska kaashaday, waxayna xuseen in ammaanka Boosaaso uu ka qayb qaadan doono saldhigani.
Saldhiggan waa saldhig loo baahan yahay oo ka qayb qaadanaya qeybta amniga magaalada Boosaaso. Awal shan saldhig bay ahaayeen, saldhigga lixaad buu noqonayaa oo waxa weeye weliba kaamamka ku yaala, saldhiggaasoo u baahnaa kaamamka in laga hirgeliyo.
Inuu saldhig runtii aad u qurux badan oo wax weyn ka qayb qaadanaya nabadgelyada, xasiloonida ee bariga magaalada Boosaaso. Aad ogtihiinoo waxaa ku yaallaa dadkii Soomaaliyeed ee ka soo barakacay gobollada Soomaaliya, dadkii Yeman ka soo noqday ee Soomaalida ahaa iyo Yemaniyiintuba intuba ay ku dhaqan yihiin, iyo dadkii localka ahaa ee magaalada deganaa intaba. Wax weyn buu wuxuu ka noqonayaa isdhexgalka bulshada ku dhaqan deegaankan, waxayna noqonaysaa meesha keliya u horseedi doonta in dadka magaalada iyo dadka areadan degan oo dhanba inay qayb ka noqdaan in ciidanka halkan ka howlgeli doono, insha Allahu tacaala.
Saraakiil u hadashay IOM iyo Boqor Salmaan Foundation ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo in maanta xaragga laga jaro mashruucan, ayna ahayn mashruucii ugu horeysay ee ka fuliyaan Soomaaliya.
Somalia, we would like to thank you all for your support and really hope that support from Case Relief will extend further to ensure protection and safety in this area.
وباذن الله المركز وهذا البرنامج هو امتداد المشاريع التي يقوم بتنفيذها المركز في الصومال، سواء في قطاع الامن الغذائي او في قطاع الايواء او في قطاع الصحة او في قطاع التعليم.
Doctor Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, gudoomiyaha gobolka Bari, ayaa digniin u diray taliska qeybta booliska gobolka Bari iyo shacabka degan xaafada laga dhisay saldhigani, wuxuunu sheegay in saldhigani sida uu yahay shacabka Puntland loogu shaqeeyo.
Waxaan leeyahay qeybta gobolka Bari iyo saldhigga Baalade uu hadda Minjir oo hadda hoos yimaado halkan, in saldhiggaas uu ahaado sidaa uu qurux badan uu noqdo oo muxuu ahayday isbedel, wax isbedel inuu ku dhicin, iyadoo laga faa'iidaysan doono, dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Saldhiggaa waxaa loogu talagalay, sida titlekaaba ku qoran, dadka badan ee muxuu ahayday meeshan muxuu ahayday u soo qaxay inay protection ku helaan, xal waara muxuu ahayday kuwa soo noqonayana inuu u noqdo, kuwa muxuu ahayday Yeman ka yimina muxuu ahayday halkan ay wixii dispute ama murana ama muxuu ahayday ciidi tacadi ku samayso inay halkan ugu baalkoobaan. Waa saldhig dhammaystiran oo qaybihiisi leh. Waxaan mar kale aada ugu mahad celinayaa King Salman Humanitarian Aid and muxuu ahayday Relief Center oo mashruucan muxuu ahayday noogu deeqday. Kii koowaad yuu noqon baan leeyahay, mid labaad iyo mid saddexaad.
Saldhiggan xaragga laga jaray maanta ayaa waxaa ku yaalaa jidka 30-ka ee cirifka bari ee magaalada Boosaaso, waxaana inta badan saldhigani ka faa-iideysan doona dadka barakacayaasha ee ku sugan xaafada laga hirgeliyey saldhigani. Balkhiise Maxamed Xasan, SBC, Boosaaso.
Isimada Puntland iyo beesha Tanada Daarood oo shirweyne uga furmay magaalada Garoowe, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, xildhibaano ka mida dowladda federaalk Soomaaliya, isimada guud ee Puntland, waxgarad iyo haldoorka beesha Tanada Daarood. Ujeedka shirka ayaa ahaa in wax laga qabto tabashada beesha Leelkase ee ku aadan in xubno loogu kordhiyo golaha wakiilada Puntland oo la furo qodob ka mid ah dastuurka. Suldaan Maxamed Jaamac oo ku hadlayay afka beesha Tanada Daarood iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid a isimada Puntland laga qadariyo ayaa kulanka ugu horreyn ka hadlay, waxayna soo dhoweeyeen gogashan fidsan, iyagoo dowladda ka dalbaday in la tixgeliyo cabashada beesha Leelkase.
Shirkaani waa shirkii beesha Tanade oo muddo soconahayey oo daba socday shirarkii hore. Gogashaan waxaa dhigay beesha Tanade.
Waxaa nagala qayb qaatay oo nagu caawiyey oo macnaha waxa weeye isimada isugu yeeray dhammaantood madaxweynaha dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiin baan leenahay. Ajenduhu waad arki doontaan, macnaha waxa weeye waraaqaha loo qaybshay bay ku qoran tahay insha Allah haddii la yidhahdo bay ku qoran tahay. Waxaa looga hadli doonaa oo la isugu yimid oo looga hadli doonaa waa gogasha beesha u taalla insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan jecel lahay oo aan macnaha waxa weeye dowladda iyo isimada dhammaantood waxaan ka codsanaynaa mar labaad in nala ku tixgeliyo, nala kuna xushmeeyo gogasha noo taalla.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto gogosha tani gogol khayr. Intii aanu wada joognay waa wada joognay, inta gobollada ka timi oo gobolku koodii yahay, laakiin laga yaabo caawa inay hudheel la seexdeen. Waa soo dhoweynaynaa waana u mahad celinaynaa. Intaa kadib Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeenba ha dhaaf, bele dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allah ka dhigo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gabagabadii sheegay in uu ku faraxsan yahay ka qaybgalka kulankan ballaaran ee isimada iyo beesha Tanada Daarood. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo codsiga beesha ee ku aadan in la furo dastuurka si loogu kordhiyo xubno cusub oo ay beeshu doonayso.
Codsi baa isimada iga codsadeen qaarkood in aan u yeero isimada. Codsi ka yimid beesha Tanada Daarood. Waanad ku mahadsantihiin inaad shirka si mug leh oo wanaagsan aada u timaadeen, uga soo qayb gasheen. Waxaan rabaa marka inaan runtii wax ka idhaahdo in beeshani laba siyaaboodba muhiim Puntland ugu tahay. Waxay muhiim ugu yihiin difaaca iyo jiritaanka Puntland, muhiim u yihiin midnimada Puntlandna muhiim ayay u yihiin. Ma rabo marka inaan sii faahfaahiyo, laakiin kulligiin odayaal baa tira wada garanaysa. Difaacana muhiim bay noogu yihiin, midnimada Puntlandna iyo jiritaankeedana muhiim bay noogu yihiin. Waxaa jirta marka tabasho ka jirta dhanka matalaadda shacbiga oo baarlamaanka. Tabashadaasi mudday soo jirtay, waana soo socotay, waxayna u baahan tahay in wax la iska yidhaahdo lagana jawaabo. Dabcan maanta ayaga ayaa talada ayaa gogashaan dhigtay. Dad badanoo dulman baa jira, laakiin waktigeeda iyo timekeeda ayaan ka hadlaynaa. Gogoshu cid baa dhigatay, marka ayada tooda ayaa rabaa inaan wax ka idhaahdo. Marka waxaan rabaa arrintan xajmiga ay leedahay iyo jawaabtiinu micnaha iyaga ay u samaynayso, qalbigooda u samaynayso, niyaddooda u samaynayso, midnimada ay u samaynayso inaad qaadataan baan idinka rabaa. Anigu marka madaxweyne ahaan waxaan aaminsanahay tabashadaasi inay tahay mid dhab ah. Waa Ilaahay horti, anugu hortiina idinkama lihi, laakiin xaashina ma qoreen, idina isuma kin yeelin haddaanan aaminsanayn inay dhab tahay.
Isimada Puntland iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Leelkase ayaan la ogeyn waxyaabaha ka soo bixi doonaa, balse waxaan laga hordhici karin natiijada ugu dambaysa. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland oo ka hadlay xilka loo magacaabay sida uu arko. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista ee Somaliland, Axmed Xaaji Daahir Cilmi, oo uu shalay magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan xilkaasi uu madaxweynuhu u magacaabay.
Horta waqti maanta aan isweydiino dareen ma ahae, waxa weeye aad iyo aad in qaranka Hadduu baahidu ay timaado in wax loo qabto, waan ku khasbanahay. Midda labaad, wakhti waxaa lagu jiraa maaragtay food la gelayo oo kambeyn badan loo baahan yahay. Waxaan u arkaala in maaragtay loo gartay in aan kambeynkaasi xisbulxaakimka aan maaragtay xoojiyo. Wakhtiguna wuu iska qorayo, dee waa saacad qoran, tii Ilaahina meeshay taallaa. Marka anigu waxaan u arkaa in shaqo qaranayga maarmi waayo baan u arkaa, waanan fulinaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista ee Somaliland ayaa sida oo kale waxa uu ka hadlay xidhiidhka siyaasadeed ee u dhexeeyey isaga iyo madaxweyne Siilaanyo, isaga oo wasiirku ka tirsanaan jiray xukuumaddii Udub ee uu madaxweynaha ka ahaa Daahir Rayaale Kaahin, iyada oo ay marar badan weerarro xagga afka ah ay isku qaadeen isaga iyo madaxweyne Siilaanyo xilligii uu mucaaridka ahaa.
Way ii fiican tahay in aan maaragtay daqiiqadda u dambaysa, adu 3 bilood baad ka hadlaysaaye, maxaan kula aan ku soo biiro, waayo aniga waxay ii tahay nin aan marka hore dowladdii way socotay, waana layskuma hayo, nin loo baahday in uu ma aragtay meel mugle dhiibiddeedu. Haddii maanta la yidhaha wasaaradda maaliddaa lagu dhiibay, macnaha iyay samaynaysaa maanta ma jirto, waa waqtigu waa gabaabsi. Waxaan u arkaa in baahi kambeynka ah loo qabo, baahida kambeynka ana tii hore hadday ahayd iyo tan hadday ahaydba, waxa weeyaan haddii baahi ay timaado qaran baanu shaqaynaynaa, qarankuna inaan ka sinaano weeyaan. Waxba ayna soo kala gaadhin, ragnimadayba ku jirtaaba dee inay raggu maaragtay wax isku qaban karaan, waxna kala goosan karaan. Waana lagu mahadnaqayaa. Kolley waad ogtihiinoo dee laba xisbi baan ahayn, hardliner baan ku ahaa. Maanta waxaa baan u arkaa dimuqraadiyadda inay inooga dhowaaneenba oo ay keeneenba raggii de maaragtay hardlineka isku haayeen in maanta la yidhaahdo kaalay maanta, inkastoo ku jirayba dee waayahan dambeba oo aan xisbiga xaakimka frontrunnerka ka ahaa, dadka kambeynka u waday, maxaan ku lahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Saylici labadaba aan dhabarka ku sitay, ana sidi doono haddii lay dhiibin lahayna taa un baan ahaa. Tiina iminkana waxay guul ku sii daratay anigoo maaragtay dee magacii maamuus u sii wada inaan galo madaxweynaha. Markaa Ilaahay baa horta mahaddiisa le.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa baaqu diray beelaha ay dirirtu ku dhex marayso deegaanka Dararaweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar.
Cabdiladiif Maxamed Nuur Qoorubaxay, Xuseen Xaaji Xasan Geele iyo Yuusuf Jaamac Qodax oo ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dirirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn. Waxaana sidoo kale waxgaradkani ka jawaabeen hadallo kasoo yeedhay xildhibaan Cumar Nuur oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo Boqor Cismaan oo Maxamed Buurmadow ku eedeeyey inuu xiisada kasoo cusboonatay deegaanka Dararweyne dabada ka riixayo.
Dagaalka hala joojiyey oo caqliga iyo maskaxdu ha shaqayso. Waxa aan ka suldaanku ka furfura ahaan aanu qaadan weyne oo aanu yaabannahay oo ummaddii la yaaban tahay oo la yaaban yahay nin weyn oo xildhibaan sheeganaya oo Cumar Nuur Rawaaye la yidhaahdo oo golaha guurtida Somaliland ka jirto. Waxa la haddii madaxu bukoodo, haddii maxaa lagu dabiibaa? Bal guurtidii dhammayd aynu maaragtay talada dalka iyo de hay-addii dalka ugu sarraysay ahayd aanu islahayn dadka ha u gurmato, yaa waxay garaacayaa durbaano colaadeed boqorkii Afrika ee uga dhignaa dadka reer Somaliland, ninka la yidhaahdo Muqtada Sadr, maanta ummadda u ahaa indhaha ee maalkiisa iyo hantigiisa iyo wax walba ku bixinayay, in maanta lagu soo eedeyo la yidhahdo Darar Weyne iyo Dogoble dagaalka ka socda adigaa wada. Arrinka xaal baanu ka bixinaynaa, walow ay tahay kuwii daanada iyo afxumada iyo qadafkaa geystay inay arrinkaa maaragtay xaal iyo apologize ay ka bixiyaan. Waxay tahay inay xaalkaa bixiyaan ragga ku baaqayey ee ku ololeynayay halganadoodii ugu waaweynaa kaga shaqaynayay wax la yahaa midnimo ku afur iyo Burco ha israacdo. War Burco maxay israacdaa haddii raggii madaxa ahaa ee mela ahaa dila lagu eedeeyo layahay dagaal oogayaal baa tihiin? Yaa nabad xidha inoo ah ee nabadda inoo xidhaya? Waxaanu leenahay arrinkaa dibaa loogu noqdo.
Waxa aan marka hore baaq nabadeed u dirayaa labada beelood ee walaala ah ee shaqaaqaddu ku dhex martay Darar Weyne. Waxaan leeyahay ha la joojiye dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay ha la joojiye dagaalka.
Cid iska keen xigtaa ma jirto. Xisaabtama oo Ilaahay ka yaaba. Waxaan marlabaadka la hadlayaa canjarafaynta iyo xagxagashada rag tiifiyada iyo webseedada kaga hadlayaan Boqor Cismaan Buurmadow ay wax ka sheegayaan. Waxaan leeyahay boqorku ma geetaa mana galo. Boqor Cismaan alcaalam buu taagan yahay inuu Afrika u doodo, inuu Soomaali u doodo, inuu Somalilan u doodo, inuu Afrika u doodo, inuu Islaam oo dhan u doodo. Qudus buu ka hadlay, ma aha boqorkii lagu celin lahaa halkaa hoose.
Waa boqor Afrika. Ragga maanta eedaynaya canjarafaynayaa dee ma garanaysaa ee if iyo aakhira midna waanay u tudhanayn ee xildhibaan ka isku sheegaya ama xildhibaanka ah inaydin ka noqotaan xaal iyo bolajiisna boqorka u keentaan. Ka ilmaadee rowno ka isku beel baynu ahayne mijiliskeenii aanaydin kala rarin. Bari ka socda waa dad walaala, waa dad isku noola. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay baanu u baryaynaa inayd isafgartaan. Yaa dagaalkaa ha la joojiyaanu leenahay. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waanu ka xunnahay.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somalilan oo shaaciyey mashruuc lagaga hortegayo aafooyinka dabiiciga oo laga hirgelin doono gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Axmed Digro.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan oo ay ka mid ahayn hay-ado caalamiya oo ka mid ah WFP iyo FAO ayaa maanta shir albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay maamulka gobolka iyo kan degmada Burco. Shirkaasi oo ka dhacay guriga gobolka ayaa markuu soo gabagabay warbaahinta kula hadleen afaafka hore guriga gobolka. Ugu horeyna barasabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraade oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyotire.
Gurigii madaxtooyada degmada Burco halkan waxaa noogu yimi hay-ado international ah oo uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka. Hay-adahaas waxay u socdaan mashruuc 5 years plan, 5 sannadood gobolkan Togdheer lagaga shaqayn doono, hadday noqoto dhinacii biyaha, hadday noqoto beerihii iyo dhinacii caafimaadkii. Waxaa intaa raaci doona ama mashruuc kasta wuxuu midho dhal u noqdaa sida cidda gacanta ku haysaa ay u manage karayso ayuu midho dhal u noqonaya. Annagoo dee gaargaraynayna, haddana mas-uuliyadda ugu khaaska ee hoose ee technical isuduwayaashaas bay saaran tahay. Annaguna waa soo dhaweynaa mashruuca, wasiirkana waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaa.
WFP oo maanta halkan noogu daafuray mashruuc laga fulin doono gobolkan, qiimo badanna u leh sidii looga hortegi lahaa abaaraha had iyo jeeraale soo noqnoqonaya. Mashruucaasi oo runtii qiimo weyn ku fadhiya oo khaas ahaan aan wasiirkana ugu sii mahadnaqayno markuu u dooray in gobolkan Togdheer laga fuliyo mashruuca, maadaama uu yahay gobollada lafdhabarta u ah dhaqaalaheenna, khaasatan xoolaha nool.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan Maxamed Aadan Ibraahim Qabyotir ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkoodani.
Runtii sidaa uu sheegay maayarku, mashruuc aad iyo aad ugu muhiima gobolkan. Mashruucani wuxuu inaga caawin doonaa kasoo kabashada abaaraha, waxaan resilience-ka la yidhaah iyo malnutritionka ayuu ku aadan yahay. Mashruucaas waxaa inoogu deeqday dowladda Canada. Waxaa la siiyey saddex daloo Afrikaana ayaa la siiyey. Nasiib baynu u helnay inaynu waddankii saddexaad ee Somalilan uu noqdo, weliba lacagta ugu badan inaynu qaadano. 38 milyan buu ahaa, innagu 15 milyan baynu helnay. Waa haddana waxaa nasiib sii yeeshay gobolkii Togdheer in mashruucaa laga fuliyo, gobolkii aan barasaabka ka ahaa. Mashruucaa waxaan u soo riixnay oonu Togdheer u keennay oo wanqashii magacii Qabyatira weeye. Waxa weeyaan Burco in loo abaalgudo way istaahishaa, in wax badan la tarna way dad iyagu abaalka gala celiyana weeye. Annaguna kadaalik abaalka inoo gala waa u celinaynaa insha Allah. Tanoo keliyana maaha, wax fara badan ayaanu gobolka usoo wadnaa. Ilaa intii aan ka tegay waxaan doonaya wax weyn anigoo sida inaan la imaado. Maanta farxad bay tahay mashruuc aanay gobollada kale helin, saa Maxamed Muraad sheegay, oo 15 milyana oo 5 sannadood soconaya, oo weliba dhibtii ugu badnayd gobolladii ay ku dhacday bay ahayd oo innagii ka wada shaqaynaynay.
Axmed Saam Aadan, telefishinka caalamiga SBC.
Magaalada Burco.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa iska difaacay eedo uga yimi xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa ay iska difaaceen eeda uga yimid xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo la xidhiidha in xisbigu uu ka dambeeyey mudaharaad ka dhacay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbigu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Xalay waxaad dhegaysanayseen wasiir dowlaha arrimaha gudaha oo runtii aan mar ahayn laba ahayn xisbiga Waddani ku eedeynayey arrin Gabiley ka dhacday, dad ra'yigooga cabiray magaalada Gabiley dhex maray, xaqu leh dhibta iyo dhibaatada dadka iyo dalka lagu hayo ka hadlayey, oo ay u xidheen xisbiga UCID, sidii ay sheegaysay warbaahintu madax ka mid ah mas-uuliyiinta Gabileyna ay ku eedeeyeen xisbiga UCID, laakiin aanay ku eedeynin xisbiga Waddani. Waxaan u aragnaa runtii hadduu xisbiga Waddani doonayo inuu mudaharaad dhigo, waa xor buu yahay, sharcigaa siiyey, dastuurkaa siiyey. Habeenkiina dhigi mayno, waxaanu dhigaynaa duhur cad iyo wasaaradda arrimaha gudaha horteedaanu ka bilaabaynaa maalintaanu damcno. Cidaanu ka haybaysanayna oo sharciga ka sarraysaana ma jirto, laakiin annagoo eegayna duruufta dalku ku jiro, mas-uuliyiinta maanta xilalka haya ragga ka midii inaanay qaadi karin nabadgelyada dalka haddii dhaqdhaqaaqaanu samayno aanay xaslan karin, marna kumaanaan fikirin. Annagoo ilaalinayna danta dalka, waxaanu jecel lahay in dalku nabad ahaado, waxaanu jecel lahay ummaddu inay wada joogto, ummad walaalaha ay noqoto, la kala kaxaynin. Waxaanu uga digaynaa wasiirada af Soomaaliga ka bartay xisbi qaran waa Soomaali weyn ee maalin walba TV-ga la soo fadhiya, wasiirada ka bartay af Soomaali inay yidhaahdaan wax walba Waddani baa ka dambeeyey, markay xilkoodii gudan kari waayeen iyo amnigoogii ay ku masabidaan xisbi qaran oo ditaalkiisa iyo wixii awooddiisa ah isagoo ugu awood badan haddana ilaalinaya nabadgelyada, kuna qasbaya inuu nabadgelyada ilaaliyo, xisbi nabadgelye ah.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, waxa uu sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay eedoo la xidhiidha in xisbigoodu uu burburiyey xafiiska xisbiga Kulmiye uu ku lahaa bariga magaalada Hargeysa.
Runtii bariga Hargeysa annagu horta haddaanu nahay Waddani xisbina jajabin mayno, manaanaan jajabin, caqligalla maaha, umana abuura xisbiga Waddani inuu xisbiyada qarankuu leeyahay uu jajabiyo ama uu dhibka abuuro. Runtii waa soo dhoweynaynaa, aqalkayga hadday hortiisa ka furayaan waa soo dhoweynaynaa, waa ku ixtiraamaynaa, laakiin hadday ummaddana waxaanu ku gubaabinaynaa aanu leenahay saddexda xisbi qaran waa saddex xisbi qaran oo siman, xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba waxaanu leenahay si wixii ummaddani ay doorasho u gaadho nabadgelyo ah waa in la ixtiraamaa saddexda xisbiba.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday waxaan war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Aniga iyo guud ahaan intii igala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.